Xabadda madaxayga korkeeday martay, ninkii halkan ka qabsatay.
Naakaa weyn iyo guri hadduu kugu duwo midna ma noolaanaysaa Allah saa.
Jana Media waa ku dhawaayay. Jana Media, magacayga waxaa laa Duulane.
Halistii ugu weyneed ee noloshaa ka badbaadi?
Halistii ugu weyneed aan noloshayda ka badbaado, niyahow, 2005-ta waxaan aaday Xamraa ka baxay, Nairobi meel dhahayaa u socday. Nairobi anoo u socdaa waxaa dhacday gaariyaa saarneen, gaarigii aa saarneen waxaa dhacday mooryaana waddada u gashay. Waddada markay u gashay, ani waxaa jiray dhanka oo dariishadda marka Haa, daaqadda gaariga geeskaana waxaa iga jiray nin oo aad u dheer oo intaan camal oo aan saas u fiirinayo aa iga jiray.
Daaqada gaariga.
Bes waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa xabadaana lagu soo riday. Xabadda madaxayga korkeeday martay, ninkii halkan ka qabsatay. Halistii ugu weyneed Aa ka badbaada taas waa oo Ilaahay loo gaa kaftan maaha.
Taas ka badbaadi.
Wax oo xaramka meel lahay mataqaanaa ee ka dhacda xaramka haddaad taqaanid oo Xamar markii laga baxo iyo meelahaas.
Nimcaa la yidhaha, waa ku dhowahay inaan kasoo muuqdana waa ku faraxsanahay.
Su-aasha bedel waxay tahay, halistii ugu weyneed weligaa ka badbaadi maxay ahayd?
Inaa tahriibey lisoo celiyey.
Tarif.
Haa.
Tarif halis miyaa marka?
Ya.
Inaad tarif halis miyaa lagu soo celiyay?
Haa, halis waaye, nafsadeeda khamaar u dhigtay, laakiin alxamdulilah waa lisoo celiyey.
Halis kale ma jirto maanta shay samey?
Halis kale may.
Taas ka daran.
May, ma jidho.
Taas ku daran.
Haa.
Walaal, Janna Media aad iyo aad page-keyga waayo, marka waa ku dhawaa.
Halistii ugu weyneed ee noloshaa ka badbaadi?
Halistii ugu weyneed oo nolosha ka badbaaday maahano saaxib, waxay ahayd naagayga weynaan jeclaaday noo. Marka taas ahayd waxaa ka badbaaday, ayadayna waa u gembiyay marka dambe, waa fahmi waaya no.
See halis ku noqotay gabar reer jeclaatay?
Saaxib, naagayga weynay ahayd no. Naakaa weyna waxaa lahay naakaa weyn iyo guri hadduu kugu duwo midna ma noolaanaysaa Allah saaxib, ma fahmino. Marka halistaasaa galay, kadibna saaxib waa Ilaah iga badbaadiyey no. Yaa bismillaahi mawaalataadaniyo mar horaaniyo tinteedana way cadaan lahayd. Marka minaa naaka weynaa hoos tagta maahana adiga ku taala cimrigaa soo kuusee wallaahi, ma fahmino. Halistaasaa ka badbaaday, alxamdulilah. Ilaa hadda hebel walba salaatuleyla tukada, ma fahmino. Marka niyo halistaasaa ka badbaaday, alxamdulilah. Marka hadda aan xusuustana calooshaa xanuunta wallahi saaxib, musquul aadaa qabeen mararka qaar niyo, ma fahmino. Marka hadda wallahi waxay xusuustay xitaa hadda nocotaa inaa ooyahays wallahi billahi saaxib niyo qulubta xanuunayso wallahi taliyo wareej afarta wareej saaxib.
Wallaahi horta halis ma jirto, laakiin dee mid oo waxaa jirta qise aniga igu dhacday oo dee gabar waxay ahayd reer Garowe ah oo Raxmad laa ma fahat, halkaana ka salaamaa iyada dee soo wax walbaba 3 door iisoo tuuri jirtay, ma fahatay. Naagta dee 3 sano saa u socone saa meelay ka baxda waa waaye.
Lacagta adiga ma u diri jirtay?
Iyadaa iisoo diri jirtay subax walba. Haa, Isbaaniya ay dhihi jirtay.
Haye, hadda caawi markayda.
Waa waaye be dee wallahi hadda meelay jirta ma ogi. Haddee maqleys waxaa dhihi lahaa dee inay iisoo laabataa rajeyn lahaa.
Marka ay soo laabashay lacagta ma rabtaa mise ayadaa?
Ma iyadaa rabaa markaa dee jecel jecel.
Lacag la bari waxaa laga hayaa lacagta.
May dee lacagta waa ka dhuma karaa dee, wallahi serious kaagala hadlaa.
Marka lacagta sugaysa sugaysa.
Lacagtaa sugaaya dee, iyadaa ila jeclaatay anoo iska dhaaftahaayo, fahatay. Marka dee ma diidi kartid maano.
War halistii ugu weyneed waxaa waaye horta habeen habeenada kamid ah saaxib yaar xaafadda nala degan marka maqaayadnahooda ani mid kale ah waa soo baxnay maqaayadda. Markaa badarka cunay, wuxuu dhahay lacag idinka dhiibi maaye ee alaabteena ku dhaqan camal saa isku xalin kartiin isku xalee niyo. Markaas aniga marka waxaa la oo gacmaha dhaqaaya iska dhignay aniga mid kale laamiga xataa ma iska fiirin, hal mara xuf soo marnay anigoo soo socon ay niyo Ethiopian dhexda ka galnay niyo, fahantaade. Halistaas igu haa macnaha ninka maqaayadda iska lahayo naa kordeenaade, halistaas igu darneed niyo saaxib.
Marka Itoobiyaanka markay waxaa
Macnaha dhexda markaa ka galnayna aniga oo xoogaana waa yareen, marka ilmo yar ilmo yaris inaan ayaa ogaadeen, kadibna fareen naga qaadeen, juuq nooma dhihin baade, dadkina waa naga reebeen baade.
Marka maqaayadaas yara ka ordays
Kolleyta waxaa waaye ilma Ilma layaa mogtee saaxib, waxaa waaye yaarna weynana wadan sare, ma fahantaade.
Soma.
Saas waa qisadaas igala badneed niyo saaxib.
Waa iska inaa baxsato qasab.
Waa go'aanaa qaadana, waa baxsana baade, halis kaweynaa galna, laakiin Ilaahna badbaadshay laakiin.
Halista aniga nafteeda oo ugu badbaaday masi kale, wallaahi sariiq liidhiga oo ka badbaada waan jirtaa.
Sababta maxay ahayd? Maxaa sababta lagu dhigay maxay tahay?
Gabar habarteeda khudaar gado aa shukaansi jira, ma fahantay saaxiib macane. Gabarta Habeena aa u baahday inaan u tago. Ani waxaa isdhahay duqda ma joogto. Gabartana waxaa igaga sheekaysa Londonaa laiga keenay.
Xaaladda laga keenay?
Gabarta Londonaa liiga keenay. Aa liiga keenay igaga sheekaysay. Anoo anay barteed inaa khudaar gada muu maleeyeen. Waa u tegey saaxiib. Waxaa arkay duqdii oo bud banaanka la taagan. Oo maxaa soo doontay?
Liin London laga keenay masay u baahan tahay?
Maxaa ogtay liis maa laga maarmi karaa? Saaxiib maane. Markaa liiska doontay oo gurigaa tegey. Waxaa islahaa gabartan fadhi macaan oo guri khatar ay ku gelinaysaa. Waxaa arkay duqdii oo bud banaanka la taagan oo.
Kaasa ka badbaadi.
Kaasaa waa lis badnaa. Maxaa soo doontaa haddii lii dhahane? Ma dhihi kari moogtahay gabartaa soo doontay ilaa nin rag waa shanaa.
Ilaah ka dhigi Soomaali.
Ma laakiin halista waxaa dhahda mo halista waxaa u qaatay khatar weyn inay ku soo socoto ilaan budo arke. Budka wuxuu yahay ma fahmin. Waa cabsaday, gadaal waa cabsaday. Aya maxaa soo doontaa haddii lii dhahane? Barandaha oo ii soo dirtaa dhahane oo.
Haddaan kuu sheegay wadna kurkur wadnaha farta ku qabsanayey. Ee maxaa waa islaanto aan qabiya biyo kuleel igu shubtid. Taas waa tii aan adduunka dhan aan igu soo martay maaho.
Sababta biyo kushaas maxay tahay?
Naag kalaan fadhi maaho. Taasa sida tarteeda biyo kuleel igu shubtay. Taas waa maa Haa.
Ayadaa la fadhiya mid kale sii aadiyey. Marka xaafadda ku imaatay.
Xaafadda maanta intoo kale la fadhiya biyo kuleel igu shubtay. Taas waa tii haliska adduunka ku arkay. Haa, taas ay darneed.